Wax isqaba iyo wax baasaboor wata iyo dhammaan baddaan ku daray. Wax loo baahan yahay Soomaali. Ninkana gabar Soomaaliyeed baa u baahan ha guursado, iyadii baa u wata. Nin kaloo soconayaana sariir inoo ka talin mayo. Labadaas horta waa tuuray.
Mararka qaarkood waa isweydiiyaa, waxaan is idhaahdaa sensitivity-ga noocaasa in dumar ajnabi la guursado ama la qabo xaguu ka yimid? Ma dhaqankeenu ku salaysan yahay? Meelo badanna waa ku arkay gabar muslim ajnabiya, diinta islaamkana ma xarimine, Soomaali buufiska ay qabaan anu waa garan waaye oo bahashaan meeshaan uga buuxo.
Arrintaas yaan lagu degdegin. Annaga guriga markaan tagno wax badanaa nalka dhamay karaa. Waddankaas haddii la rabo danka geli kartaa. Marka waxaan qabaa in halkaas lagu joojiyo. Haddii ay tahay qof ajnabi baasaboor kala haysto oo Soomaali ahna, waxaan qabaa aniga sidiisa in lagu dhaafo oo qofkaas oo guursan kara haddii la kala caddeeyo.
Xaas ajnabi ma qabi karaa? Maya, taasaan aaminsanahay. Gabdheena Soomaaliyeeda joogo, marka maadaama aan tiro kooban nahay Soomaaliga arrinta.
Gabar ama wiil wuxuu yahayna, haddii lamaano ajnabi ah oo aan Soomaali original ahayn hadduu qabana, in maxaa la lahaay xilkaas uusan qaban karin.
Ajnabiga dadka waxay fiiriyaan, ajnabi markii la yidhaahdo waxay u maleeyaan Yahuud iyo American iyo Ingiriis inay ay ajnabi bis yihiin. Ajnabiga Carabtan, Yamanta iyo Sacuudiga iyo
Kale oo runtii aada usoo noqnoqotay meeshaan ku dhex jirta waa arrinta xaaska ajnabiga. Ma la guursan karaa? Qofka xilka qabanaya ma qabi karaa? Anigu mararka qaarkood waa isweydiiyaa, waxaan is idhaahdaa sensitivity-ga noocaasa in dumar ajnabi la guursado ama la qabo xaguu ka yimid? Ma dhaqankeenu ku salaysan yahay? Meelo badanna waa ku arkay gabar muslim ajnabiya, diinta islaamkana ma xarimine, Soomaali buufiska ay qabaan anu waa garan waaye oo bahashaan meeshaan uga buuxo. Arrintaas aniga runtii inaan highlight garayaan rabaa. Waxaan qabaa ninka muwaadinka Soomaaliyeeda, qofka diintiisa dee baa lagu raacaa iyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa. Ma qabo marka inaanu xaquuqdaas la xadido oo la yidhaahdo ma qabi karo naag ajnabi ah ninkii xil qabanaya ama gabadhii xil qabanaysa. Arrintaas marka waxay la tahay is very clear on my side.
Waxaan rabaa marka hal mid, waxaa la yidhi ajnabi. Qofka ajnabiga ah laba nooc waayo. Annaga ajnabigeena aan naqaanay oo baasaboorada wata 90% ama 80% waayo. Ajnabina waxaa waaye qof cad oo la yaqaano iyo qof madow oo la yaqaano, Afrikaana, qof Asian oo la yaqaano. Ajnabiga noocaas hadduu yahay, waxaan qabaa xil siyaasadeed oo weyn oo muhiima oo hayaa. Arrintaas yaan lagu degdegin. Annaga guriga markaan tagno wax badanaa nalka dhamay karaa. Waddankaas haddii la rabo danka geli kartaa. Marka waxaan qabaa in halkaas lagu joojiyo. Haddii ay tahay qof ajnabi baasaboor kala haysto oo Soomaali ahna, waxaan qabaa aniga sidiisa in lagu dhaafo oo qofkaas oo guursan kara haddii la kala caddeeyo.
Su-aasha oo aadka usoo noqnoqotay oo dooda badan laga keenay, dhalasho ma haysan karaa? Ha, Soomaalida oo dhanaa diaspora wada ah. Hadduu markuu madaxweyne noqdo, hadduu ka tagaaya asay u taalaa, laakiin inuu xaq u leeyahay inuu haysan karo. Xaas ajnabi ma qabi karaa? Maya, taasaan aaminsanahay. Gabdheena Soomaaliyeeda joogo, marka maadaama aan tiro kooban nahay Soomaaliga arrinta oo su-aasha.
Horta kow waxaan dhihi lahaa waddankeena Soomaaliya, dadka madaxda ka noqonayo sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka jagooyinka sare qabanayo in laga ilaaliyo inay baasboor ajnabi ay haystaan. Qofka hadduu haystana inuu iska soo maxaa lahay cancel. Haddii gabar ama wiil wuxuu yahayna, haddii lamaano ajnabi ah oo aan Soomaali original ahayn hadduu qabana, in maxaa la lahaay xilkaas uusan qaban karin, sababtoo ah qofka xaaskiisa waxay ku leedahay, xaaska waxay ku leedahay maxaa la lahaay saameyn badan. Ninkana gabadhiis wuxuu ku leeyahay ama haas maxaa la lahay gabadha ninkeeda way saamaysaa, ninkana saas camal. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxaa dhici kara wadamo oo conflict of interest Soomaaliya maxaa la lahaay faa'iidooyin iyo si ay isu haystaan ayuu qofkaas kasoo jeedi karaa.
Marka qof inuu Soomaali pure yahay ayaan aada u adkaynaa si danaha Soomaaliyeed loo ilaaliyo.
Wasaaraha xaas ajnabi ah iyo basaboor ee ajnabi ah, basaboor ajnabi ah markaan ka hadlaayo, dalkeena burbur uu galay, dadku way kala qaxeen. Haddeer dib u kabasho uu dalka soo galaa, dadka 80% baasboor ajnabi haystaan. Marka sidaas darteed ani waan qabaa in aan lagu xujeyn baasboor ajnabi muxuu u wataa. Xaaska ajnabiga dadka waxay fiiriyaan ajnabi markii la yiraahdo, waxay u maleeyaan Yahuud iyo Amerikaan iyo Ingiriis inay ay ajnabi bis yihiin. Ajnabiga Carabtan, Yamanta iyo Sacuudiga iyo Kenya, Jabuutiyaanka iyo. Marka sidaas darteed anigu ma qabo maya maya, laakiin basaboor haa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.